Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idii hayso idaacadda Kulmiye. Ganacsatada kalluunka ku iibiya suuqyada Muqdisho oo saaki sameeyey shaqa joojin. 10 sano oo ka soo wareegatay markii qarax arday iyo wasiirre ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay hotelka Shaamow ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo mar kale odayaal iyo nabadoonno ka xiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo heshiis laga gaaray dirirtii u dhexaysay. Sarkaal ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo la sheegay inuu isu dhiibay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodaya hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Iyo dabaylo xooggan oo ku dhuftay jasiirad ku taalla dalka Filibiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaaso, taariikhdan waxay ku beegantahay 3da bisha Disembar sanadka 2019. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaray Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ganacsatada kalluunka ku iibisa magaalada Muqdisho ayaa saakay waxa ay joojiyeen shaqadii, waxaana ay ku sheegeen sababta canshuuro xad dhaaf ah oo lagu soo rogay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxaa saaka shaqo joojin sameeyey ganacsatada iibisa kalluunka kadib markii lagu soo rogay canshuur xad dhaaf ah, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaa saaka ay shaqo ka socon kawaanka malaayga ee ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona ganacsatada ay sheegeen in canshuur xad dhaafa lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay laayihiin meel ay soo marsiiyaan kalluunka oo ay ku adag tahay inay soo gaarsiiyaan suuqa degmada Xamarweyne, taasina ay usii dheer tahay canshuur lagu soo kordhiyey. Qaar ka mid a ganacsatada oo idaacadda Kulmiye la soo xiriiray oo saaka shaqo joojinta sameeyey ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u jiraan.
Saaka shaqada waxaan u joojinay malaygii cashuurtiisii oo saaid lagu noqotay oo xaddhaaf ah iyo waddaha marsiinana waa weynay. Shaqadii aan joojinay, malaayga barxad buu yeelaa, anigana waa gadan weynay, waa iska dhaaftay. Marka cilada taakuladaasaa jirta. Sababta culeyska keenta waxaa waaye xabad malaay oo $10 ah waxaa la canshuuraa $1. Mid yaroo $1 ah ka bixisa oo goosaar ah ka dhigay ama aad leedahay siti ka raadina, waxaa la canshuuraa nus dollar. $1 ah ka bixisa, nus dollar la canshuuraa. Wallahi niow maya, mar waa iska fiicneed, laakiin ayaamahan dhexdaan ay nagu cuslaatay oo agaad waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa hadalkeena dheg waa loo dhigi waayey. Laga badiyey lacag.
Markii hore maxaa nagala qaadi jiray? Maxaa
Wallahi xabadii 7000 mid aa laga qaadi jiray roroonka, kan kale 5000 aa laga canshuur jiray. Shilin Soomaaliya laga qaadi jiray, dollar ma dollar laga qaaday. Ya cabashada aqaba dhibta aqaba kaas way gobolkaan laga qaado ebel halahan sano waa ku shaqaysanayna, canshuur waa laga qaadi jiray. Nin cusub waa nooga keenay, ninka cusub sidii rabo naga yeelanay.
Wallahi waxaa ujeedin walaalkii, waxaa waaye raggii canshuurta ayaa nagu adkeeyey. Xabadda nus doolar leeyahay, annaga mootaali waa nagu adkeysay, saas daraaddeed waa cabashana cabashakana annaga waa joojinay, waa joojinay, annaga waa joojinay. Ganacsato waa joojisay, waxba gadan.
Bilooyinkii dambe ayaa waxaa cabasho muujinaya bulshada qeybaheeda kala duwan, sida ganacsatada iibisa hilibka iyo darwalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, iyadoona haatan ay ku soo biireen cabashadaasi ganacsatada iibisa malaayga, kuwaasi oo dhammaantood ka cabanaya canshuur lagu soo kordhiyey iyo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa maanta waxa uu yahay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka canshuuraha furdooyinka iyo akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Xalay ayaa lagu wargeliyey senatarada aqalka sare in uu maanta jiro fadhiga golaha aqalka sare. 10 sano ayaa kasoo wareegatay markii qarax ka dhacay hotelka Shaamow ee magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen arday iyo wasiiro. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Maanta oo kale 3dii Disembar ummadda Soomaaliyeed ayaa u ah maalin xasuus murugale xambaarsan. Abbaari 11kii barqanimo 3dii Disembar ee 2009kii ayaa munaasabad qalinjibin ah oo ay ku sugnaayeen ardaydii ka qalinjibinaysa Jaamacadda Banaadir, macalimiinta jaamacadda, waalidiin iyo xubno ka socda dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaasi ka talinaysa dalka ayaa xalfad ka dhicaysay Hotel Shamow. Waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Waxaa halkaas ku geeriyooday dad isugu jira arday, macalimiin, tigtooro iyo wasiiro ka tirsan dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaasi.
Dadkii maalintaas ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariis, wasiirkii caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirkii tacliinta sare Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel iyo dhakhaatiir caan ah sida Brofesor Maxamed Aadan oo loo yaqaan Doctor Shahiid. Sidoo kale waxaa halkaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray oo ugu dambeyn u geeriyooday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Colaad. Dad u badan ardadii qalinjibinaysay iyo waalidiin ayaa sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray. Senatar Cusmaan Maxamed Dufle oo ka mid ah aas-aasayaasha Jaamacadda Banaadir, isla markaana ka mid ahaa dadkii ka badbaaday, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa maalintaas wixii ka dhacay Shaamow.
Waxayna ahayd 3dii December, maalin Khamiis ah, 5 saac iyo 15 daqiiqo qadar yani ku aadan saacadda. Jawiga wuxuu ahaa jawi aad u qurux badan oo ardayda kuliyado kala duwan bay ahaayeen. Dafcadii labaad oo Jaamacadda Banaadir, yani kuliyadeeda caafimaadka, injineeriya iyo computer science ayaa qalin jabinayay. Dhar qurux badan ay soo xirteen. Jawiga wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan. Waalidkii soo raacay, walaalihii la dhashay, rag, wiilal iyo gabdhaba, marka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Marka jawigii saa u qurxoonaa, hal mar ayuu qarax yacni khayr caadi ah dhacay. Daqiiqado, daqiiqad waxaan dhamayn ayay ku dhacay, horteeda ku dhacay. Isla markiina meeshii aan kasoo kacay, dadkii asxaabta ahaa iyo ardaydii iyo kolleegayaashii, macalimiintii iyo intaba, markiiba wax dhintay iyo wax dhaawac iyo anfariir iyo waxaa ka dhacay meeshii waxaan khayr caadiya oo naxtin badan. Jawigii saasuu isku bedelay. Weliba dadkii hataa goobay ka baxeen waayeen, wareereen, isfuuqteen oo isbaabi'iyeen, oo dad badan meesha hataa naftooda ku waxyeeloobeen ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen.
Maanta oo kale 3dii Disembar waxay ku beegan tahay sanadkii 10aad ee kasoo wareegtay dhacdadii xumeed ee ka dhalatay qaraxii ka dhacay Hotel Shamo ee magaalada Muqdisho 10 sano ka hor, 2009-kii. 3dii Disembar maanta oo kale waxay baaqi kusii ahaan doontaa niyadda qof walba oo Soomaali ah.
Puntland ayaa mar kale nabadoono waxay ku xirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in laamaha amniga gobolka Bari ay xabsiga u taxaabeen laba nabadoon oo magacyadooda lagu sheegay Maxamuud Axmed Roobleh iyo nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo, oo ka mid a nabadoonnada caanka ah ee ku nool magaaladaasi. Nabadoonnada xabsiga loo taxaabay ayaa ka mid ahaa odayaal iyo siyaasiyiin Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka soo muuqday shir ay ku qabteen magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay kaga hor yimideen heshiiskii shirkadda DP World ee ku saabsanaa ballaarinta iyo dhismaha dekadda magaalada Boosaaso, oo ay ku sheegeen in xilligan waxba uusan ka fulin. Sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi ku kulmay ayaa xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku dhaliilay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo xarumo kale oo muhiima ay ku wareejisay shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka. Sabtidii, nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cawad Maxamed Faarax oo ka mid ahaa raggaasi ayaa laamaha amniga waxa ay ku xidheen magaalada Boosaaso, halka Axaddii ay gudaha magaalada Boosaaso ay ku xidheen Dhaktar Muuse Cali Jaamac oo isna ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah ee ka soo muuqday shirka jaraa'idu ay ku qabteen magaaladaasi. Dhammaan odayaasha la qabtay ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay iminka ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka oo ka gaabsaday in magacooda lasoo xigto.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in heshiis rasmi ah laga gaaray xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Beelaha heshiiska gaaray ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dilal la xiriira aanooyin qabiil waxa ay isugu geysteen deegaanada Bangeele iyo Xinjilab, iyadoona shalay arrintaasi lagu guuleystay. Goobta ay heshiiska ay ku gaareen waxgaradka labada beelood waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka qeybta 21aad iyo waxgaradka labadaasi beel. Sidoo kale taliyaha ciidanka Danab ee qeybta 21aad Mukhtaar Cabdalle Xuseen ayaa ka qeyb galay. Taliyaha ciidanka Xoogga qeybta 21aad ayaa ugu baaqay waxgaradkii maleeshiyaadka dagaalamay in ay fuliyaan qodobada heshiiska markaasi lagu gaaray. Waxaa kaloo ugu baaqay in ay si nabad ah ugu wada noolaadaan shacabka ku nool deegaanada lagu dagaalamay. Sarkaal ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle dhowaana lagu tababaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu goostay Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle uu u goostay dhinaca Al-Shabaab, sida ay wararka sheegayaan. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa taliya unug, islamarkaana uu maamulayay 12 askari oo booliis ah. Taliya unugan ayaa waxaa lagu magacaabaa Daahir Calisow, waxuuna tagay deegaan lagu magacaabo Gise oo ay maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha booliiska Hirshabelle ayaa xabsiga dhigay laba askari oo booliis ah, islamarkaana uu sarkaalka ka qaatay qoryihii ay wateen. Xiriir aan la sameynay taliska booliiska magaalada Jowhar ayaa inoo suurtogeli weyday inaan wax ka weydiino sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle oo u goostay dhinaca Al-Shabaab. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab uu isu dhiibay Xasan Mahdi oo ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabelle, kadib markii uu ka soo muuqday warbaahinta Al-Shabaab.
Warkaas subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Jasiirad ku taala wadanka Filibiin ayaa waxaa garaacaya dabeel aada u xoog badan, waxaana durba ay saameyn aada u weyn ku yeelatay in ka badan 200,000 oo ruux oo ku noolaa xeebaha ku dhow jasiiradda lagu magacaabo Luzon oo dabeesha tayfoon ay hadda si aad ah u garaacayso, waxaana dabeeshan ay tahay mid ka mid ah dabeelihii ugu xumaa ee soo mara dalkaasi. Jasiiradda ay dabeeshu garaacayso ayaa ku taala koonfurta bari ee dalka Filibiin, waxaana gebi ahaanba la xiray garoomada diyaaradaha iyadoona la baajiyay duulimaadyo aada u tiro badan. Saraakiisha dowladda qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in xaaladda jasiiradani ay tahay mid adag. Dalka Filibiin waxa uu ka mid yahay dalalka inta badan ay kusoo laalaabtaan dhulgariirada iyo dabeelaha xooggan, kuwaas oo inta badan dib u dhac ku keena howlihii shaqo iyo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Warka subax oo aad Raadiyo Kulmiye kala socoteen dhegeystayaal waa naga inta.